Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalam wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaynu haddii Ilaahayd ma u ballansannayn caawa inaynu ka sheekayno nin aanay cadceedi u soo bixin, cadceedna u dhicin ambiyada Ilaahay kadib qof ka khayr badan bacda anbiyaai illaahi tabaaraka wa tacaala wa rusulih. Rajul, nin haddii la miisaamo iimaankiisa marka ambiyada Ilaahay laga yimaado, iimaankiisa uu u dhigmi lahaa miisaanka iimaanka ummadda oo dhan. Waxaynu u ballansanayn caawa nin xoolihiisii oo dhan fii sabiili illaahi u bixiyey, waxba aan la hadhin. Markii la yidhi maxaad uga tagtay ubadkaagii iyo reerkaagiina, ku jawaabay isaga oo kalsooni Ilaahay ku qaba subxaanahu wa tacaala: Ilaahay baan uga tegey iyo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Inahu Abu Bakr Asidiiq radia allaahu canhu, waa Abu Bakr Asidiiq, Ilaahay ha ka raali ahaadee. Zaman adag bay muslimiintu marayaan, Ahla Sunna Waljamaaca ayaamo adag bay marayaan, la iskugu tegey gaal iyo jamiici alfiraqi ahlilbidac oo dhami ay iskugu tegeen inay jiridda u saaraan ama jabiyaan ama jilciyaan ahlulxaq, inta xaqa xambaarsan ee fidinaysa. Markaa inaynu dadkii dhidibyada u ahaa Ahlu Sunna Waljamaaca inaynu sheekadoodii dib uga sheekayno, aynu dib ugu noqonnaa xiliyadan oo kale waa zaman waynu ku noolaanaynaa. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi bnu Cuthmaan ibni Caamir, waa reer Quraysh, qabiilka Tiim ayuu u dhashay, isaga iyo hooyadiiba labaduba waa Taymiyiin. Kariim buu ahaa, deeqsi ah, haliyey buu ahaa, xaqa ku sugan. Haddii uu arrinu adkaado ama dhibi dhacdo, dadka dib loogu noqdo ee tale la weydiiyey buu ahaa. Nin dulqaad badan buu ahaa, nin sabir badan buu ahaa, nin go'aankiisu adag yahay buu ahaa, nin faqiihu ahaayo diinta Islaamka aada u fahansan, cilmul ansaabna looga dambeeyo. Qabaa'ilka reerahooda aad buu u kala yaqaanay. Marka ay qabiil u yimaadaan ay usoo muslimaan ee nebiga u yimaadaan sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed Abubakar buu ku odhan jiray: unsubhum yaa Abaabakr, bal inooga abtiri Abubakarow, baragga warayso oo kale. Kaas intuu gooni ula baxa buu halkeed ka timaadeenoo halkeed degan tihiinoo yaa raabtiyaashin wa-ayo oo markuu iska hubsado baraggaasi inay halkaa ka yimaadeen ayuu nebiga u sheegi jiray, soo odhan jiray reerkaasi waa saxoo halkaasay maxaytole ka yimaadeen. Nin kale yaqaana ma aha Maka iyo Madiina, Jasiiratul Carab oo dhan ayuu Abubakr Sidiiq radia allaahu canhu yaqaana. Shadiida tawakul cala Allah, nin Ilaahay aada u tala saar badan, kalsooni badanna ballanta Ilaahay ku qabay buu ahaa. Warican, xalaal miirto, mutabaacidan can shubuhaat, xaaraan iyo shubuhaat ka maqnaa buu ahaa. Zaahidan fi dunyaa, adduunka ka zaahiday buu ahaa. Raagiban fii maa cinda Allah, Ilaahay agtiisa wax yaalla ayuu dooni jiray subxaanahu wa tacaala. Intaa Ibnu Kathiir raximahu llah ayaa fi lbidaaya waannihaaya ku soo koobay tilmaamihiisii guud. Ama Imaam Ibnul Jawzi oo isaguna ka hadlahaya wuxuu yidhi: waclam, ogaada, tilmaamaha uu si gaara u lahaa Abibakar radia allaahu canhu macluumatun, ummadda Nebi Maxamed kama qarsoono, waa yaqaanaan. Waxaa ka mid ahaa buu yidhi, haddaan si koobanoo duuduuba kugu sheego, waric buu ahaa, xalaal miirto, cabsi badan, zuhdi badan, oohin badan, Allahu akbar, dhulka isdhigi jiray oo mutawaadic ah. Maalintii khaliifada loo doortay Nebi Maxamed kadib sala allahu calayhi wasalam, magaaladii buu galay, suuqii.
Ayuu iska tegey. Wa kaana yaxlibu lilxayi agnaamahum qabla alkhilaafati. Ibn Aljawsi baa ka sheekaynaya. Xaafaddii uu deganaa ayaa xooluhuu u lisi jiray, kaalmo uu kaalmaynayo ayuu islaamaha iyo dadka jilicsan buu xoolaha u lisi jirayo, markaasuu siin jiray. Falamaa buuyica, maalintii la magacaabay, inan xaafaddii deganeedoo kuwii uu xoolaha u lisi jiray ka mid ah ayaa waxay tidhi: "Alaana laa yaxlibu lana." Ninka iminka madaxdaabaa xoolo noo lisi. Alaana, maanta wixii ka dambeeya Abubakar dambe arki mayno. Faqaala: "Balaa," buu yihi, "balaa la axlibannaha lakum, waan idiin lisi," buu yidhi, saan idinku lisi jiray. Wa innii la arjuu, Ilaahay waxaan ka rajaynaya anlaa yugayiranii maa dakhaltu fiihi. Allahu akbar. Halkanaad wada joojoogasaanoo meelahana shaah midkood cacabaysaan, shaah yaroo iska caanoola ah aad meelaha midkood aad ka sheekaysanaysa. Ninkuu baad maqlaysaa waa la magacaabay. Waxaad maqlaysaa ninkii he waa la magacaabay. Kii aad shaaha bigayska iyo caanaha wada cabayseenba maaha qofkii. Wax allaala wax galay iyo wax allaala wax ku soo duxay. Subxaana rabbika. Dhow maalinta laga qaadana shaahii buu kugu ciriirinayaa, meeshi yareed buu kugu imtixaan Ilaahay. Sayidna Abubakar muxuu yidhi? Wa innii la arju, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa, anlaa yugayiranii, inaanu ibedelin, maa aladii shaygaasi dakhaltu fiihi, xilkaa aan qaaday, dhaqankii iyo tilmaamihii laygu yaqaanay inaanay waxba iga bedelin baan Ilaahay ka rajaynahayaa. Wa jamiicu saxaabati, saxaabadii, radia allaahu canhum ajmaciin, dhammaantood, ictarafuu bifadlihi, waa u qireen Abaa Bakrin Sidiiq, fadl iyo mudnaan ayay u qireen. Saaxib almuru'ati waalfadl. Almuru'a waa nooc min asharaf, jaahiliyadu way lahayd, iyagoo sanamyo caabudayay sharaf lahaayeen. Sharaftu inaanad dulli qaadan, inaanad cidna dulmin, inaanad dusduskaagu inaanu badnayn, inaan haddii eebu kuu rooya gacantaadu inaanay hoosaynin, inaan lagu yasin, dulmi inaanad qaadanin, cirdigaaga waxba laga sheegin, sharaftaada lagu xadgudbin. Haddii kale aad dhiig daadisid, waxaad ka celisid. Gaaladaa taqaanay, iyagoo sanamyada caabudaya ayay muruu'a lahaayeenoo raganimo lahaayeenoo ay diidi jireen oo ka dhiidhihi jireen. Alaa la yajhalanna axadu calayna fanajhala fowqa jahli ljaahiliina. Mucallaqaadkoodii bal muu mid nagu xadgudba buu yidhi, xadgudubkaa labadiisaanu ka waraabin doonaaye. Jaahiliya maxda muruu'a waalfadl. Kaana Sidiiq radia allaahu canhu saaxiba muruu'a, wuxuu u dhashay raganimo ayuu u dhashay, caqlina waa u dhashay iyo garasho dheeraada. Xataa fi ljaahiliyati markuu joogay waxaa la soo wariyey falam yashrab khamran qatu, weligii khamri ma cabin Abubakr xataa fi jaahiliyatihi. Markii la waraystay, maxaad ku diiday la yidhi, berigaa diinima jirine, wuxuu yidhi: liannahu yudhibu alcaqla, caqliguu zuuliyaa buu yidhi. Xoolaha waxaan kaga duwanahayna waa caqli, caqligayga wax zuuliya maxaan ku fali? Kuwan meelahan waxaan daaqaya, subxaanaka. War hada wuxuu ku leeyahay anigu, war anigu adeerayaalo wax caqliga iga qaadan maayo. Qaala Ibnu Aljawsi raximahu llah, kitaabu Tabsira, isagoo Abubakar ka hadlay wuxuu yidhi: iclam, ogow, ana Abaa Bakr macruufu alfadli fi aljaahiliyati waalislaam. Qabla alislaamna fadligiisa iyo sharaftiisa iyo magaciisuu lahaa, bacda alislaamna weebataynu ka sheekayn doonno. Wa kaanat ilayhi fi aljaahiliya alasbaaq, xilligii jaahiliyada lagu jiray ee islaamku aanu soo bixin, dadka ay ku aruurto magtu ee iska bixin kari waaya ama dayn culusi ay korto ee iska gudi waaya, asbaaq baa la odhan jiro, Abubakar baa loola tegi jiray. Reer Maka qabiil ama jilib ama reer baa waxaa ku aruuraya mag badan. Magtu waa lacag iyo xoolay, waxbaa la bixinayaa dee, way iska bixin kari weynayaan. Markaasay odhanayaan: Abubakar inoo geeya, ninkaasaa magaalada inoo dhexgeli doone. Ama dee mid baa xoogaa baasha ku badanaysaa, dayntii iyo ganacsiiyo waxbaa ku rogmahaya. Markaasaa waxay odhanayaan: ninkaasaa magaalada inoo geliyo, wejigiisa dhulka inoo dhigiye, inoo geeye. Hada fi ljaahiliya ayuu magacaa iyo sharaftaa uu lahaa. Addiyaatu walmaghaarib ayuu bixin jiray.
Wa kaana ida xtamala shay-an, marka arrin lagula yimaado ha ka dhuudhuumana, dhabarka u dhigo, culayskiisa ha lahaade. Balaayo baa la yidhi waa ta reer oday kaaga dhigta. Soomaalaha ku mahmaada, balaayo waa ta reer oday kaaga dhigta. Anaa waan bedelo, waxaan idhi balaayo waa ta reer wadaad kaaga dhigta. Ana idhi taa dambaanaa leh, meelaha haddaad maqashaan albis baa yidhi dhahdhah. Oo waa maxay? Waa markuu arrin kugu soo fakado, ila meel aad u baxdid ma lehe ee dhabarka u dhigo. Muxuu yidhi Ibnu Jawzi? Fa kaana ida xtamala shay-an, haddii arrin loola yimaado duudku u ridan jiray. Arkeena buu ohan jiray, annagaa doonin taayar. Fasa'ala Quraysh, Quraysh buu dhex geli jiray. Sadaquuhu wamaa kadabuuhu qad. Wuxuu ula yimaado weli Qurayshi ma celin. War jilibkaa waxaasaa lagu leeyahy, war reerkaa waxbaa ku jabay, war qofkaa dayn baa lagu leeyay, war halkaa dhibaataa dhacday, war ninkii waa ii yimid, war anigaa ka soo qaaday, wax ila qabta. Markaasaa la isku dardari jiro, ohan jiray Abubakar baa arrinka sidee eh inaga awda arrinkiisa. Marka marna jeebkaagaad ka bixini oo markaad haysid, marna waxaad ka bixini maxay? Wejiga ayaad ka bixin oo qofka waad horkici, keen baad leedahay, magaaladeenu gelayna waxunbuu Ilaahayna soo siini, wax ma hayo, kana waa ninkana waan wadaaye, dee wax ka bibixiyo oo waa arrin iskugu dardaro oo wa amdow xamaalata man nahada macahu. Cid allaale cidduu Abubakar hor kaco lama soo celin jirin. Waida ixtamalahaa gayruh, kayrkii arrinkaa hadduu dhabarka u dhigto reer Quraysh, khadaluuhu, kayrkii waa laga gaabsan jiray, waa hebel iska dah iska xijiyaa la odhan jiray. Laakiin Abubakar hadduu arrin galo, awalu rijaali islaama, rag ninkii ugu horreeyey muslima weeyi. Waxaynu insha Allah tacaala intaynu darsiga dhammaynayno waxaynu qaadan doonnaa un axaadiista Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi ku jirta manaaqibu Abi Bakr. Intaasaa inagaga filan, meel kala tegi mayno. Manaaqib Abi Bakr ayaynu ka sheekayn haddii Ilaahay. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allaahu canhu fii qisati tawali Abi Bakrin alkhilaafata. Abi Saciidin Alkhudriy, Allah ka raali ahaadoo, ka sheekaynaya sidii Abu Bakr Sidiiq khilaafada muslimiinta bacda rasuulillaahi xilka uu u qabtay, qaala wuxuu yidhi: qaala Abu Bakr, markii ay Ansaar iyo Muhaajiriin ay ku murmeen, ay Ansaari tidhi annagaa xilka qabanayna, ay Muhaajiriin tiri war maya, annaga noo dhiiba bahalka xilka, ay Ansaari tidhi rajulun minkum warajulun mina, nin annaguna odaynimada hanu qaadano, idinkuna wasaaradda qaata ku-xiga haddee, ee laisku celceliyey gurigii daaru Saqiifatu Bani Saacida, ayaa wuxuu yidhi Abubakar: alastu awala man aslama? Siifigiisii buu sheegahayaa luqat alcasr. Alastu awala man aslama, arkii ugu horreeya muslimiin miyaanan ahayn halkan? Alastu saaxiba kada, alastu saaxiba kada, alastu saaxiba kada. Allaala waynu ka sheekayn doonnaaye, wax allaala wuxuu soo qabtay buu sheegay. Dee Soomaalaha waxay tidhaahdaa haddii lagu sheegana isshiil, haddii lagu shiilana issheeg, oo haddii fadligaaga la gartayo waxaa tahay aamuso, dhulka isdhig, khayr Allah ka dhig, allahuma. Haddii lagu yosoo cagta lagu annaga durka dheh, waana kane. Wakaa Sayidna Abubakar radia allaahu canhu iyo raba oo sheegay ayaa markuu arkay Ansaaro xoogaa wax yar diiddiidan ayaa wuxuu war miyaana ninkii ugu hor muslimay ahayn? 40,000 oo dirham ayaan haystay. Waynu ka sheekayn doonnaa. 40,000 dirham fida ayuu islaamka gebigiisaba oo ku hurgufay, gebigeediiba eber. War miyaana taa bixin, oonan maalintaa bixin, oonan maalintaa gurman, oonan maalintaa samaynin? Alastu, alastu, alastu. Rawaahu Tirmidiyi bisanadin xasan. Wa kaana islaamu Abi Bakr radia allaahu canhu acdama manfacatin lilislaam, manfacooyinkii ugu qiimaha badnaaye islaamka u soo ayuu Sidna Abubakar ahaa. Magaciisa iyo tilmaantiisa iyo deeqsigiisa markuu muslimay rag badan ayaa ku daba muslimay oo eegtay. Cabduraxmaan ibni Cawf, Sacd ibn Abi Waqaas, Cuthmaan ibnu Cafaan, Zubayr ibnu Alcawaam, Talxata bna Cubaydillaah, intaasiba fii miisaani Abi Bakr Sidiiq radia allaahu canhu bay ku jiraan. Asxaabtiis bay ahaayeenoo qud buu ahaa. Afkan iminka aad tidhaahdaan model, model buu ahaa, style buu ahaa, ku daydaan oo magaalada soo xaafad xaafadaba, xaafad walba saw cidiyeen ma hor kacdo ya saasuu ahaa. Markay arkeen Abubakar oo halkaa maray, intaasoo dhan ayaa raacday. Wa kaana waxau yidhi Ibnuljawsi baa leh, yowma aslama, maalintuu muslimay Abaabakrin Sidiiq radia allaahu canhu, kaana cindahu 40,000 dirhamin, 40,000 oo dirham oo fido ah ayuu haystay. Anfaqahaa fii sabiili illaah. Intuu hor dhigay buu Nebi Maxamed ku yidhi: "Khud maa shi'ta wadac maa shi't." Intaasaan inoo hayaaye, na dhaqaaji. Nicma alma'lu saalix fii yadi rajuli saalix. Annagaa haynee keen baasha, dhis masaajidka, dacwadda oog, macallimiinta wixii ku baxaya annagana weydii, malcaamadda waxaa ku baxaya na weydii, hadal adiguna dhaqaaji. Haddaan hareerahaaga la joogin ile cidlaa lagaa heliye. Sayidna Abubakr Sidiiq raggii baa ag istaagay, "Rasuul Allahi, soco adigu dacwadda faafi, adduun annagana weydii." Khud maa shi'ta wadac maa shi't, 40,000 fii sabiili illaah. Wa actaqa, wuxuu xoreeyey cadadan, koox fara badan, addoomihii la istidcaafi jiray ee la gumaysan jiray ee la yasi jiray, diinta lagu dhibi jiray, yucadabuuna fii sabiili illaahi, waa xoreeyey. Waxaa ka mid ahaa Bilaalu radia allaahu canhu wa ardaah fii Maka. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu kula saaxiibay godkii qaar, hijradiibuu kula saaxiibay, Madiine ayuu u raacay. Wa xadara mashaahidahu kullaha. Mashaahid waxaa la yidhaha fi siyar in allaale intii dagaal uu Nebi Maxamed uu galay oo idil, Abubakar mar midna kama maqnayn radia allaahu canhu wa ardaa. Badran wa Uxudan wa Khandaqa walfatxa wa Xunayna wa Tabuuk wa yowma fatx, intaba kama maqnayn Abu Bakr Sidiiq radia allaahu canhu. Xooluu la ag joogay, taluu la ag joogay, xataa maalintii Beder gadaal baynu ka sheegiye, tayndhada markuu Nebi Maxamed keligii Ilaahay baryayey ee maradu ka dhacday ee uu gacmaha kor u taagay, xataa badad bayaadu ibtayhi, bogga nebiga shariifka uu muuqday, intuu Abubakar gadaal kaga yimid buu maradii hubiyey. Markaasuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, Ilaahay waa ku maqlay waana kuu ajiibahayaaye, iska naso, iska naso," buu. Khalaas wey. Xataa halkaas ducada ayuu maxaytole kula jiray. Fadaa'ilu wa manaaqibi Abi Bakr Sidiiq, aayado iyo axaadiis baa ku soo arooray. Aayaadka qur'aanigeedu in yaroo kooban ka qaadan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Wasayujannabuha alatqaa aladii yu'tii maalahu yatazakaa wma liaxadi cindahu min nicmatin tujzaa ila ibtigaa'a wajhi rabbihi alaclaa walasawfa yarda. Qaala Ibnu aljawzi raximah allah: ajmacuu biannaha nazalat fii Abi Bakrin. Waxay isku raaceen buu yidhi saxaabadii aayaddaasi inay Abubakr Sidiiq inay ku soo daadatay. Wasayujannabuha alatqaa, waxaa naartaa laga badbaadin oo laga fogayn alatqaa, walaysa taqiy min siyaq alafcal. Alatqaa ashaddu taqwa. Alatqaa waxaa laga fogayn doonaa naar iyo cadaabteed ka cabsida badan. Alladii muxuu ku helay? Dhegayso. Alladii yu'tii maalahu yatazakaa, 40,000, marka xoolihii ayuu bixinaya. Qaala Ibnu aljawzi: ajmacuu, waxay ku ijmaac ku guntamay biyoo isku raaceen annaha nazalat fii Abi Bakr Sidiiq radia allaahu canhu. Wa fiiha tasriix, aayaddu waxay caddaysay buu yidhi Ibnu Jawzi biannahu atqaa min saa'iri umma, ummadda Nebi Maxamed sal slam inuu kii ugu cabsida badnaa inuu yahay. Waalatqaa huwa alakramu cinda Allah, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Haddii mar Alla yidhi wasayujannabuha alatqaa, uu Abubakar gaadhay inuu Ilaahay ku tilmaamay alatqaa inuu yahay, Ilaahayna Qur'aanka uu ku sheegay Ilaahay agtiisa waxa ugu karaamo badan kiina ugu cabsida badan bacda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, Abu Bakr halkaa ayuu gaaray radia allaahu canhu wa ardaah. Wa qaala Allah, aayaddaasi waxay daliil u tahay buu Ibnuljawsi annahu afdalu ummati bacda nabiyiha Muxamada sala allahu calayhi wasalam. Warkaas ma ku dhacay? Aayaddaasi waxay daliil u tahay bacda rasuulillahi Abu Bakr inuu yahay afdalu hadihi alumma. Wa qowlu allahi tabaaraka wa tacaala: ثaaniya اثnayni id humaa fi algaari id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina allaha macana faanzla allahu sakiinatahu calayhi waayadahu bijunuudin lam tarawha. Ajmaca almuslimuuna calaa ana almuraada bisaaxibi huna Abu Bakrin Asidiiq radia allahu canhu. Halkaana ijmaac baa ku guntamay. Haaniya inayni, xaal aatihin laba, id humaa labadaasi fi lgaari god ay ku jiraan, id yaquulu lisaaxibihi, markay gaaladu soo kor istaagtay godkii, Abujahl iyo wixii la socday hoostuu fadhiya, Abubakar baa kor eegayo, wuxuu arkay lugahoodii dhuudhuubnaa gaaladu.
Markaasuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah," buu yidhi, "hadday gubmadahooda hadday eegaan wayna arkiba, meel fogba ma jirno, ilaa haddaad ban joogto baaban carari lahayde, god baa ku jirnaa." Markaasuu Rasuulullahi sal qalbigu joogay: "Ataqulu fii ithnayni Allahu haaliثuhuma? Abaa Bakr, uhbut, uskun, laa takhaf, laa taxzan, laa taqlaq. Ka waran laba Ilaahay saddexeeyey?" Faanzla Allahu sakiinatahu calayhi, calaa rasuuli illahi sal slam, waayadahu, alla waxa ugu hiiliyey, bijunuudin, ciidan, lam tarawha, aydaan maxay toolay arkahaynin. Ajmaca almuslimuun. Saaxibka halkaasi waa ayo? Id yaquulu lisaaxibihi Abu Bakrin Sadiiq. Waqowl allahi tabaaraka wa tacaala: waladii jaءa biاsidqi wasadaqa bihi ulaa'ika hum almuttaquun. Azumar. Waladii jaءa bisidq, kii runta la yimid, iyo wasadaqa bihi, kii runta la yimid kii rumeeyey, ulaa'ika kuwaasi hum lmuttaquun. Akhraja albazaaru wabnu Casaakir ana Caliya radia allahu canhu qaala fii tafsiiri hadihi alaaya: waladii jaءa biاsidqi wasadaqa bih ulaa'ika hum lmuttaquun. Qaala Caliy bnu Abi Taalib radia allahu canhu fi tafsiiri hadihi alaaya: alladii jaءa bisidqi huwa Muxamadu sala allahu calayh, waladii jaءa bisidqi wasadaqa bihina, wuxuu yidhi Cali, waladii sadaqa bihina waa Abu Bakr. Haakada yaquulu Caliyu fi sidiiqi. Cali bn Abi Taalib radia allaahu canhu aayaddaa wuxuu ku fasiray sida aan kuu sheegay. Maxaa markaa maxaad u nici Abubakr Sidiiq, kaaga sheeganaya Cali inaad jeceshahayo, kaaga sheeganaya kalgacaylka Caliyow, maxaad Abubakar u nici hadduuba Cali u qiray inuu yahay darajada inuu gaarsiiyo? Saddexda aayadood inaga filan, waalaayaatu kaiira. Ama axaadiisu fii fadli Sidiiq radia allaahu canhu, waxaad aada uga eegtaan Asawaaciq Almuxriqa, kitaabka aada uga eega, waxaad heli doontaan fadaa'ili Abi Bakr Sidiiq oo kaamil oo mutakaamil ah. Waynu ka buhabuhaysanayna. أول حديث في فضل أبي بكر الصديق رضي الله عنه عن عمرو بن العاص رضي الله عنه أنه سأل النبي صلى الله عليه وسلم. Camr bn Alcaas waa taqaanaa, soo maha? Alsiyaasiy addaahiya almukhadrab aljihbad, siyaasiyiinta ugu waaweyn saxaabada ayuu ahaa, siyaasiyo muxanak ah Camr bn Alcaas, weliba dalmareen ah, aad u dhoodhoofi jiro, adduunka war badan ka haya ayuu ahaa. Annahu sa'ala, su-aasha Camr bn Alcaas ma sahl, sahl ma ah. Wuxuu yidhi: "Rasuul Allah sala allahu calayhi wasalam, ayu nnaasi axabu ilayka?" Hada siyaasa Camr bn Alcaas. Rasuul Allow, dad yaad ugu jeceshahay? Faqaala, wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: "Caaishata." Camr bn Alcaasow, Caashaan ugu jecelahay buu Nabi Maxamed sala allahu calayh. Uma socdo, waa Camr bn Alcaas weeyi. Muxuu yidhi? Qaala: "Bal min alrijaali yaa rasuula Allahi." Waxa uu rabaa si dambana Camr inuu sii ogaado warku waa kuku dhammaan, warkaan nebinimada way dhammaane. Tabqa fiikum alnubuwatu maa shaa Allahu an tabqa, uma yarfacuha Allahu idaa shaaa an yarfacaha. Nebinima meel bay ku gu'iye. Wakaannahu yaqra'u alxujub, wuxuu Camr eegayaa meel fog. Raggaad dad aad ugu jeceshahay, Caashaan ugu jecelahay, rag baan ku weydiiyey buu yidhi, xagga ragga ayaan ku weydiiyey buu yidhi. Faqaala, wuxuu yidhi: "Abuuhaa, abuuhaa." Xataa magaceedii ma raba inuu ka tago. Mar hadduu Caasho sheegay, xataa damiirkeed iyaduu raba inuu u celiyo. Abubakar ma odhan, wuxuu yidhi: "Abuuhaa, aabbaheed. Uqabilu da ljidaara wada ljidaara wamaa bii xubu ljidaari walaakin bii xubu man sakina aljidaara." Markaad wax jeclaatid, kabtiisaad jeceshahay, cimaamadiisaad jeceshahay, garhka yare ka dhacay baad jeceshahay, koobka yar wax ku cabeeyey baad jeceshahay, meesha yare uu seexday baad jeceshahay, waxaad jeceshahay. Markaa wuxuu yidhi Imruulqays, shaytaankii gebyi jiray ayaa wuxuu yidhi, meel buu gabadhuu jeclaa buu soo ag, markaasoo meel laga kacay oo laga guuray buu dhagxantii dhunkasho kala daalay, gam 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 gam, meesha cidima joogto. Markaas war meesha cidima joogtay, dharaarihii wax lagu karsanayay dhagxan baa dhundhunkanaysaa. Markaasuu yidhi: "Uqabilu da ljidaara wada ljidaara wamaa bii xubu ljidaari walaakin bii xubu man sakina aljidaara." Dhagxantaa idaabi waxaan iska dhundhunkada eh, tii baan ka eegayaaye. Ha, Marka aad hayaam aad noqotid ee diinta aad jeclaatid oo aad jeclaatid. Fa hada rasuulu llah sal muxuu yidhi? Caashaan ugu jecelahay. Can irijaali as'al yaa rasuula Allah? Qaala abuuhaa. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim buu ku jira. Warka waa kuu dhacay. Athaani, xadiidka labaad, can Muxamed bn Alxanafiya. Kas baan xadiidkaa u soo qaatay, dhegaysta, kas baan u soo qaatay inaan soo qaado xadiid la warinayo can aali beyti rasuuli illaahi ay warinayaan oo ka hadlaya fadla Abi Bakrin Asidiiq. Waa warka maanta taagan ilaan soo qaadan lahaa axaadiid kale oo fara badanoo aali beytku aanay ku jirin. Hada Muxamed bnu Alxanafiya radia allaahu canhu. Nuxibu aala beyti rasuuli illah, ilaahay baa nugu waa jecelnahay. Nuxibu aala beyti rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, waa jecelnahay, laakiin darajo aan darajadooda ahayd baananu gaarsiinaynin. Nuxibuhum. Can Muxamed bn Alxanafiya radia allaahu canhu, qultu liabii, aabbahay baan ku idhi, Caliy bn Abi Taalib radia allaahu canhu, ayu nnaasi khayru bacda arasuuli sala allahu calayhi wasalam? Dad yaa ugu khayr badan bacda alxabiibi sala allahu calayhi wasalam? Waxbaa la wada doondoonayaa dee. Waa ka Camr bnu Casna wax raaraadinahaya, Muxamed ibn Alxanafiyana waxbuu baarbaarayaa laftiisu. Faqaala, wuxuu yidhi Cali: Abu Bakr. Odayga u daa buu yidhi horta meeshiisa ow. Qaala: uma man? Qaala: Cumaru, Cumar bn Khadaab radia allaahu canhu. Moxamed ibn Alxanafiya wuxuu yidhi, dhegayso, fakhashiitu an yaquula bacda Cumar Cuthmaan. Waxaan ka baqay buu yidhi haddaan weydiiyo Cumar yaa ku xiga inuu Cuthmaan ibnu Cafaan yidhaahdo. Faqultu anaa, waxaan idhi buu yidhi, uma anta, haddana Cumar adaa ku xiga. Anaa idhi, uma qultu, anaa idhi buu yidhi, bacda rasuulillah Abu Bakr, samicna ahlan wasahlan, bacda Abu Bakr Cumar, jazaaka Allah khayr. Waxaan ka baqay buu yidhi inuu yidhaahdo bacda Cumarna Cuthmaan, ila waa inankii, waa Caliya. Markaasuu uma anta, adaa ku xiga Cali bn Abi Taalibow. Qaala, wuxuu yidhi Caliyu bnu Abi Taalib: maa ana ilaa waaxidu min almuslimiina. Allahu akbar. Adeer hay wadwadin buu yidhi, haylu goyni, muslimiinta caamadan ka mid ahay buu yidhi, qof muslim oo muslimiinta ka midaan ahay buu yidhi. Rawaahu Albukhaariyu fii saxiixihi. Rawaahu Albukhaariyu fi Cali bn Abi Taalib yuqiru, wuxuu qirahayaa fadlimada iyo Abaa Bakr wa Cumar. Fakhashiitu an yaquula Cuthmaan, waa taskiya inuu bacda Cumarna Cuthmaan ahaa. Saasa Ahlu Sunna waljamaaca ay aaminsan yihin. Xadiidka saddexaad, can Abi Saciidin Khudriy radia allahu canhu ana الnabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: ina amana annaasi calaya fii suxbatihi wa maalihi Abu Bakr. Kuwa iigu galla sheegashada badan, iigu wax sheegasho wax siin badani dad oo idil inta gallad iyo wax igu leh, ama xoolihiisa ha noqdo ama agjoogu iyo agjooga ha noqdee, waa Abu Bakr buu Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Walow kuntu muttakhidan khaliilan, haddaan khaliil saaxiib sokeeye cid ka dhigan lahaa, latakhadtu Abaa Bakrin khaliila, Abaa Bakr baan khaliil ka dhigan lahaa. Walaakin lagu noqoye waxaana deeqday ani iyo isagaba ukhuwat lislaami wa mawadatuh, walaalnimo islaam baa nagu filnaatay iyo kalgacayl dar Ilaahay ah. Laa yabqaa fi lmasjidi baabun ilaa sudda ilaa baaba Abi Bakrin. Markuu Rasuulu llahi sal slam uu bukay ee sakaraatilmowtka uu ku jiray ayaa wuxuu yidhi: albaab kastoo la iiga imanayo, masaajidka la ii soo marayo, xujrada la iigu imanayo, awda oo xidha albaabuu Abubakar iiga soo gala mooyaane. Xadiiun muttafaqun calayhi, isaguna Bukhaariyo Muslim baa soo saaray. Xadiidka afaraad, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: maa liaxadi cindana yaddun ilaa waqad kaafa'naahu biha, sala allahu calayh. Qof wax i gashaday oo wax igu lahaa oo gacan ii geysto wax i taray ma jiro ilaa aan u celiyey buu yidhi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahu akbar. Nin wax i taray oo maalin i gacan qabtay ilaa aan u celiyoon abaalkaa guday ma jiro. Maa khalaa Abaa Bakrin, Isaga waa gudi kari waayey buu Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Abaabakr isaga abaalkiisii waa celin kari waayey buu. Faina lahu cindanaa yadaa, agtayada wuxuu ku leeyahay buu yidhi Abubakar, gacan ayuu ku leeyahay, waxbuuna taray. Yukaafi'uhu Allahu biha yowma alqiyaama. Anigu gudi kari maaye eh, Ilaahay baa iga gudi buu yidhi yowma alqiyaama. Ilaahay baa abaalka Abaabakar gudi, anigu ma gudi karo buu yidhi. Dadkii kale waxooda waa u celiyey buu yidhi. Nin kastoo waxay taray waa iska celiyey, ilaa Abaa Bakr, faina lahu calayna yada, gacantiisii waa celin kari waaye, Ilaahay baa iga celiyey yowma alqiyaama. Wamaa nafacanii maalu axadin qad, qof xoolihii weli wax iima tarin abadan, ma nafacanii maalu Abi Bakr, sidii xoolaha Abubakr ay wax iigu tareen, uu xoolaha iigu garab istaagay, cidina wax iima siin sidiisa oo kale. Walow kuntu mutakhidan khaliila latakhadtu Abaa Bakrin khaliila, ilaa ana saaxibakum khaliil Allah. Xadiidka Tirmidi baa warinaya, Albaanina waa saxiixinaya. Xadiidka shanaad, wakhtigayna eryanaya, xadiis walba wuxuu u baahan yahay sharax iyo wakhti dheer inaan kor istaagno, laakiin wallabiibu bilishaarati yafhamu. Xadiidka shanaad, can Abi Hurayrata ana الnabiya sala allahu calayhi wasalama qaala: man anfaqa zawjayni fii sabiili allahi nuudiya min abwaabi aljanna: ya Cabdallah, hada khayru lak. Faman kana min ahli الصalaaة duciya min baabi الصalaaة, waman kana min ahli aljihaad duciya min baabi aljihaad, waman kana min ahli الصiyaam duciya min baabi الrayaan, waman kana min ahli الصadaqة duciya min baabi الصadaqة. Faqaala Abu Bakr: wahal yudcaa axadu min tilka alabwaabi kuliha? Qaala: nacam, waarjuu an takuuna minhum. Muttafaqu calayh. Rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofkii dar Ilaahay subxaanahu wa tacaala laba arrimood iskugu daro oo fii sabiili illaahi u bixiya, albaabada jannada looga yeedha albaab ka mid ah. Yaa Cabdallaahi, addoonkii Allow, khayrkan aduu ku sugayaaye u kaalay. Qofka ahlu salaa ahaa albaabka jannada oo baabu salaa la yidhaahbaa looga yeedhaa. Qofka ahluljihaad ahaa, xoolihiisa iyo maalkiisa iyo wakhtigiisa iyo cumrigiisa iyo cilmigiisaba jihaad fii sabiili illaahi ku bixiyey, baabuljihaad jannada ku yaallaa isna looga yeedhaa. Qofka ahlu siyaamka ahaa baabu rayaan baa looga yeedhaa. Qofka xoolo bixinta badnaa ee sadaqada badnaa baabu sadaqaa looga yeedhaa. Intaa markuu Rasuulullaahi yidhi sala allahu calayhi wasalam ayuu Abubakar yidhi: wahal yudcaa axadu min tilka alabwaabi kuliha? Undur ilaa himat arijaal. In Allaha yuxibu macaaliya alumuuri waashraafaha wayakrahu safsaafaha. Xadiidu saxiix. Shuf himata Abaa Bakr. Muu odhanin: wallahi bal talo masalaadaad ku baxdaa mise baabuljihaadkaasaad ku baxdaa mise xagga sadaqadaad ku baxdaa? Ma odhan Abubakar. Muxuu yidhi? Waar intaba intaba qaado. Himada ninka intaasaa laga raba, himada lagaa raba waa taa. Maxaabad meel yaroo hoosena he? Idaa sa'altum Allaha fas'aluuhu alfirdows alaclaa. War markaad Alla wax weydiisanaysaan meesha ugu sarraysa weydiista. Marka Abaabakar himada ku jirta markiiba wuxuu yidhi: yaa Rasuula Allah, miyaanu jirin ummadaada qof albaabadaasoo dhan looga yeedhaa oo ahli salaa oo ahli jihaad, ahla siyaam, ahla sadaqaba ah? Markaasuu yidhi: nacam, waa jiraa. Wa arjuu, Allah waxaan ka baryahayaa, an takuuna minhum, inaad ka mid tahay adigu Abubakar radia allaahu canhu. Muttafaqun calayh.